Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baas ku xiran Daaris Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator 2023 si free ku baranayna. Waxaan rabnaa qaybtan waxaa ku sharxi doonaa cashirkan kuli waa soo sharxnay documentiga cusub sida loo abuurto, mise markaa creating document workspace cusub aa abuurinaysa qaabka loo sameeyo. Laakiin qaybtan waxaan ku baran doonaa markaa Illustrator start garaysatid, sidee sawir usoo gelin lahayd, sidee file u save garaysan lahayd, sidee save u isticmaali lahayd, sidee save as u isticmaali lahayd. Open laba qaab loo isticmaalaa: open iyo place wax loo yaqaana jiro. Place marka laga soo tago, waxaa kaloo jiro save, save as aa jiro. Labadaas waa arkeynaa, save iyo save as iyo open iyo place si loo isticmaala as arkeynaa. Marka Adobe Illustrator-ka start garaysa, hadda wax documenti ah meeshaan workspace area waxaa haystaa clear ah, waxba ku jirin. Laakiin haddaa u baahatid inaad soo geshatid, tusaale ahaan waxaa loo yaqaana file cusub. File cusub markaad soo geshanayso, waxaad samayn doontaa file aad dhihi doontaa, halkan waxaad ka dhigi doontaa open mise Control plus O aad dhigi doontaa. Desktopkaa dooran doontaa, hoos sawir waxaa waxaa rabnaa sawir inaan soo gashano. Sawirkaa soo gashanayna kana noqon doonaa. Open aa dhahaa. Open markaa dhaho, kan waxaa samayn doonaa documenti cusub oo furan doonaa. U fiirso, documenti cusub oo furan doonaa. Waa halkan kii hore waaye, kanna kan hadda soo gashan waaye. Markaa open dhahdid, tab cusub oo samaysanaa oo meel cusub oo dhigaa. Laakiin markaa dhahno qaab kaloo open loo isticmaala jiro, file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doontaa. U fiirso, halkan ka fiirso, place ama Shift Control B for pen aa dhihi kartaa. Halkan ku place dheh. Mar kale sawir kala soo gashanaynaa, sawirkan kala soo gashanaynaa. Tusaalaan sawirkan markaa soo gelinaya, waxaa samayn doonaa sala kan marka kanaan joognaa, sala kanaa sawirka soo gelin doonaa. File aa dhihi doonaa, place aa dhaha. Marka u fiirso, place markaa dhaho, wax kale ma samaynayo. Sawirkaa rabo inaan soo gashtaa dooran doonaa. Sawirkan waa tusaale ahaan place aa dhaha. Place markaa dhaho, fiirso, macnaha waa wadataa adoo copy ku wadata waayo, paste intaada dhihin. Marka paste aa dhihis, click ku siinaya. Marka u fiirso, click markaa ku siiyo, halkaan ku dhufan doonaa, centerka waa ku aadi karaa, kor oo soo qaadi karaa, oo cabirka waxa waaye 800 800 waaye, oo Adobe Photoshop waa ku diyaariyay sawirkan, laakiin Illustratorka asaska isticmaal waa isku mid. Marka kan marka waxa waaye markaa place dhihis, place markaa dhihaysid, automatic sawirkaa wuxuu soo gal doonaa documentiga place ka dhex dhahday. Laakiin haddii aad dhahdid open, wuxuu samayn doonaa isla documentigaas wuxuu furan doonaa tab cusub mise meel cusub u tagi doonaa. Marka qaabkan waxaa loo sameeyaa markaad sameynayso waxa waaye place oo sawirkaaga inaad automatic usoo gelisid documentiga daarta, place aa isticmaalay. Haddii kale tab cusub inaad furto daarta, waxaa isticmaali kartaa loo yaqaano open. Marka qaabkan open aa loo isticmaalaa, qaab kale waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan wax loo yaqaano place. Marka kan markaa joogno, u fiirso, tusaale ahaan kan iyo kan na artboardka la ficeysiiya daaro. Artboard waxaa ku sheegnay workspace area ku shaqeynayna, document image page-ka ku shaqeynayna. Hadda kan active ma aha. Waxaa samayn karaa halkan object ina ku dhufto, halkan edit ku dhufto cafan. Waxaa samayn karaa marka hore waxaa dhihi doonaa artboard aa dhihi doonaa. Artboard markaa dhaho, halkan custom furi doonaa, waxaa dhihi doonaa fit to artboard, ujeedaa, fit to work, fit to artboard saa dhihi doontaa. Click ku siina. Marka hadda automatic artboardka iyo waxaa lasla ficeysiiyey sawirkii, macnaha automatic sawirka kama weyno. Control plus Z dheh. Hadda marka hore laakiin sawirka yaraay waxaa weynaa artboardka fadhiya, sawirkaa weynaa, laakiin sawirkii artboardka inaad la ficeysa daarta kan artboard loo yaqaana. Toolska dib waa u sharxi doonaa. Halkan markaa ku dhufto, tusaale ahaan waxaa dhigi karnaa halkan inaan furno, waxaa dhigi karnaa fit to artwork boards. Kan markaa ku dhufatid, automatic kan oo noqon doonaa. Okay, marka kan open iyo waxa isla fahan waxa loo yaqaano save, iyo waxa kaloo isla fahan waxa loo yaqaano open, iyo waxa isla fahan waxa loo yaqaano place. Marka hadda waxaan rabnaa inaan fahanno wax kala marno. Markaan rabo inaan documentiga save gareeyo, save laba qaab loo isticmaalaa: save as iyo save aa loo isticmaalaa. Okay, save waxa waaye marka documenti cusub yahay. Kan camal markaa save garanaa, file aan dhihi doonaa. Okay, save aa dhahaa. Save markaa dhaho, ilaa dhowr qaab loo save gareyn karaa. Save markaa dhaho, boxkana isoo muuqanayo. Illustrator ahaan waa u save gareyn kartaa haddaa rabtid, AI ahaan u save gareyn kartaa haddaa rabtid, waxaa u save gareyn kartaa PDF. Haddii kale waxaa u save gareyn kartaa waxa loo yaqaano illustration oo Illustrator B EPS u save gareyn kartaa. Haddaa u baahato, waxaa u save gareyn kartaa PDF, waxaa u save gareyn kartaa savage, waxaa kaloo u save gareyn kartaa template ahaan u save gareyn kartaa. Qaabkaas hadda PDF ahaan u save gareyn hadaa dhaho, u fiirso, desktop click ku sii, waxaa dhihi doonaa save, oo desktop haddii aad tagno meel banaan. Kan marka waxaan ku dhahaa inaad documentigan oo u save garaysatid kii ahaan u ogoshahay, save as aa dhahnaa, PDF ahaan save as aa dhahay. Window D dheh, meel banaan click ku dul leh.
Waxaan samayn doonaa desktopkayga soo ceshan doonaa, meelahana PDF ka dhex fiirin doonaa. Kan waqana automatic sawirka isagoo PDF ahaana la save gariyey. Marka filekan dib baa u fur karaa haddaa u baahdo. Filekan haddii u baahdo dib baa u fur karaa, oo kana halkan ugu jiraa. Filekan haddaa u baahdo dib baa u fur karaa. Sidee dib ugu furaa? Right click inaan ku dul dhaho. Marka Illustrator wuxuu ku fiican yahay marka PDF ahaan iyo Photoshopka PSD ahaan ama markaa u save gelisid PDF ahaan dib baa u fur kartaa. Hadda haddii intaa ku dhufto Adobe Illustrator, automatic filekii waa isfuray. Waa kana qaabkii hadda soo noqday. Waxaa ku bedel kartaa, wax noqon kartaa marka oo la isticmaalo save waay. Save waxaa marka oo filekan in ay ahaan loo save gareeyo, loo save gareeyo PDF ahaan, labadaas qaab loo save gareeyo. Marka waxaa kaloo rabaa inaad isla fahanno wax loo yaqaano save as, export, save as, inaad isla fahno. Halkan markaa file ku dhufto, inta waxaa ii yaalo export. U fiirso, export save as aa dhahaa. Marka export for screen haddaan dhaho, automatic hore ku save gareynaa. Laakiin waxaa rabnaa wax yar inaan isla fahno cashirka. Markaa joogo kan, tusaale ahaan kana ku baradkeynaa. Marka hore kaasoo usoo noqonayna, file aa dhihi doonaa, export save as aa dhihi doonaa. Export save as markaa dhahno, halkan badanaa waxa waaye use artboard waaye qaabka loo isticmaalo arki doonaa. Haddii laba artboard aa haysatid, range aa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa artboard two bas iyo daawac. Haddaa rabtid saddex artboard ama artboard three, five, six comma, saasaa dhihi kartaa, artboardyada artaa daawac kartaa. Laakiin maadaama hadda hal artboard aa haysto, wax kale ma sameynaya. Kan qaad, use artboard aa dhihi kartaa. Marka use artboard ahayd, export intaada dhihin, halkaana fur kartaa. Waxaa arki doontaa inta nooca u save gelinaysa, oo waxaa u save garan kartaa wax loo yaqaano JPEG iyo waxaa baraaweynayna wax loo yaqaano PSD file oo u save garan kartaa. Hadda rubaadi hadda Photoshop ahaan waa u save garan karaa. Laakiin click ku siiyo, automatic inta aad tago oo aan ku qoro PSD, PSD aan ku qoro, haddana aan dhaho export save, window D aan dhaho, afwan, meeshan ku noqo, okay. Marka export, marka RGB color ma lagu save gareynaa oo dhahay mise CMYK? Marka waxaan dhihi doonaa RGB color lagu save garee, flat image maarta mise right layer, layer ahaan lagu save garee lahaa. Window D hadaa dhaho, fileka waa kana. Haddii inta aan ku furo, Photoshop ahaan u furmaa, macnaha wax kale ma sameynaya. Filekan wuxuu furmi doonaa si Photoshop oo wax Illustrator ku diyaarisa Photoshop waa keeni kartaa, waxa Photoshop ku diyaarsan Illustrator waa geyi kartaa. Macnaha labadaba is qaataan. Wax walbo aa Photoshop ama Illustrator ku diyaarsan waxaa geyi kartaa loo yaqaano After Effects mise Premiere Pro waa geyi kartaa haddaa u baahanto waay. Marka fileka hadda aad save gariyay qaabkan u ahay kan waa. Marka markaa save gareyna qaabkan u noqon. Markaa Photoshop ahaan u save gareyna, waxaa kaloo awoodaa inaad u save gareysid. Markaa filekan save gareynaysid, file leh, export save as leh, export save as leh. Halkan markaa joogo waxaa dhihi karaa PNG aa dhihi karaa ama JPEG. PNG u save gareyn hadaa dhaho, wuxuu sameynaa artboard, use artboard aa dhihi karnaa. Dan waxaan dhihi doonaa export. Export markaa dhahno, boxkan kusoo tuuraa. Waxaad dhihi kartaa transparency, waxa waaye sawirkan oo background la'aan maa lagu daawacaa, ma lagu soo bandhigaa mise soo background wata. Hadda transparency hadaa dhaho, okay dhaho, fiir, tusaale ahaan desktopka tago, waa kana soo transparent yaa lisoo dhigay oo macnaha wax geesaha ma ku wato. Laakiin haddii aad dhaho background white c mise background color c, waxaa la samayn doonaa file leh, export leh, mar kale save as, export leh. Halkaan markaa furo, tusaale ahaan oo PNG ka dhigo, PNG markaa ka dhigo, halkaan ku dhufo mar kale, one one dheh, save, export, use artboard dheh. Dan waxaan dhahdaa export leh. Export markaa dhaho, halkaan hadda transparent waa, waxaa dhihi karaa white background. Waxaa dhihi doonaa okay idaawa. Hadda window D leh. Marka inta imaado, kan iyo kan wuxuu kala bedelin waa ujeedaa. Kan wuxuu wataa geeso, wuxuu ku wataa white oo artboardkiisiisa wataa. Laakiin haddii kan aad ku dhufto, sawirkan ku dhufto, automatic sawirka bes ay muuqato. Marka la save gareynayo laba qaab loo save gareeya. Marka PNG ahaan markaa save gareynaysid, cashirka waxaa lagu save gareysan kartaa sida sawirka inta yaal camal, kan camal waxaa u save gareysan kartaa wax background soo wada. Laakiin kan markaa dooratid, automatic wuxuu qaadan doonaa background color oo qaadan doonaa. Marka qof walba waxaa rajeynayaa qaabka wax loo save gareeyo inuu fahmo. Marka inta joogno, waxaa kaloo dhihi karnaa JPEG ahaan uu save gareeyo. JPEG waxa waaye in sawirkii caadi u save gareysto. Waxaan dhihi karnaa file aad dhihi kartaa, export save as aad dhihi kartaa. Export save as markaa dhahid, halkaana ku fanay. Export save as markaa dhaho, halkaana fur doonaa, JPEG aa dooran doonaa. JPEG qaabka u save gareynayso waa kan ku dhufo. Markaa ku dhufato, wax kale ma sameynayno. Halkaan ku dhufo, three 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 iska leh. Waxaan sameyn doonaa use artboard dheh.
Use artboardkan sababaa loo isticmaalo arki doonaa. Export dhama. Export markaa dhaho halkaa, marka minimum, maximum oo quality waaye. High resolution ka dhigi kartaa oo wax kale ma samaynaysid. Kuwan dhan sidooda waxba kuma dhaaf, waxba kuma bedelaysa. Sawirka qualities inaa yareysa daartid, halkaana ka yareynaya, laakiin inaa badisid mar kasta daartid, 10-a mar walba laga dhigaa. Intaasoo kuula daarmaa. Marka social media poster uu yahay, marka size weyn yahay, waxana waxaa laga dhigaa boora daawiciis 775. Waxaa laga dhigaa resolutionka inta markaa fiirino 72 ku jiro, laakiin 75 resolution waa ka dhigi kartaa. Marka screenka qaabkaas usoo muuqanaa, laakiin haddii high resolution iyo haddii aa isku samaysid size weyn, computerka waxaa culeys inuu keena macquul. Laakiin marka social media poster isticmaalay, 300 resolution aa ka dhigay, then okay dhigi doontaa. Window D dheh. Halkaan kee marka automatic hadda waxaa noo muuqdo kii hadda waa kana sawirkaas soo save gareyna, qaabkaan noo muuqday oo waxaa wataa weli backgroundka wataa. Backgroundka haddaa u baahato waa ka reebi kartaa. Marka intaa marka waxa waaye save, save as iyo export. Marka sawir si loo soo geliyo, si loo save garaysto. Marka hadda kadib inaad selfahana rajeyna qof walba marka wax save gareynayo qaabkaas inuu fahmo. Marka inta laga soo tago, wax yaraa sharxaynaa. Halkan waxaan u yeelaa controls. Controlskan waxay soo muuqdaan markii aa documentiga ama wax soo geyso. Tusaale ahaan, kan close iga dheh. Marka halkan close iga dheh. Hadda waxba kuma jiro. Halkan haddaa ku dhufto workspace-ka ama controlska ku dhufto, automatic oo kan aad doorto automatic u fiirso. Kan aad doortay waxaa samayn doonaa file aad dhihi doonaa. Halkan controlska haddaad qaado, kuwan way qarsoon doonaa. Controlska meesha laga maamulo file walba mise wax walba soo gelisid, qaybta laga maamulo waxaa loo yaqaanaa controls. Oo waxna waxa waaye inaad dhahdid opacity ka yaree, background color c, color style nooca c, waxyaalahaasna waxaa loo yaqaanaa controls. Qaybtan aad ay muhiim u tahay, waa isla arki doonaa. Wax walba programka watan waa arki doonaa. Marka haddaa rabtid inaad ka saarto outline, haddaa rabtid inaad fill u samaysid, haddaa rabtid inaad opacity ka yaraysid documentigaaga, marka qaab walba uu yahay waa arki doonaa. Marka intaan waxaa rajeynaa qof walba inuu fahmay si loo save gareysto documenti cusub, si loogu soo daro. Waxaas dhan isla fahanay. Marka haddii aad rabtid PNG ahaan inaad u save garisid, haddaa rabtid inaad u save garisid JPEG, JPEG waxaa documentiga siis markaa save garinaysid. PNG na waxaa muuqda documentiga oo wato background. Marka waxaa rajeynaa qof walbana si loo save gareeyo, sida open iyo loo isticmaalo, sida save as loo isticmaalo, sida PDF loogu dhigo documentiga, wax walba inuu fahmay. Intaan waxaa ku eg cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.